Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel aad caalamkaygala socotaanba, halkani waa Ubaxle Media 24. Waa maalin Khamiisa, 7da bisha 11aad sanadka 2024. Daawadayaal, soo dhowaada mawduuceenna habeennimo ee caawa. Waxaan ku soo qaadanayaa warbixinaha ku saabsan dhinaca bariga Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan Burco iyo inta u dhow oo aan tegin. Daawadayaal, waxa aynu ku jirnaa iminka xilli colaad iyo doorasho isu keen barkan tahay, dadkuna ay runtii aada iyo aad dhinaca ololaha doorashooyinka aada iyo aad la isugu eryanayo oo aada arkaysaan isu soo baxyo iyo dabaaldegyo. Dhinaca kalena aagga Qorolugud iyo Buuhoodle dhexdiisa iyadana waxaa ka taagan colaad iyo dagaallo in badan soo noqnoqonayay. Waxaan marka ugu horreysa bulshada reer Somaliland meel ay joogaanba ugu bushaaraynayaa in runtii siyaabaha iminka doorashooyinku iyo ololahu u socdaa ay tahay mid lagu farxi karo, runtiina ay ka muuqato isku dhaf siyaasadeed oo aada mooddo in beelihii laga guurayo. Taasina waa ta aynu mar walba aan anigu shakhsiyan idinku hambaliyeeyo. Waxaa iminka colaadda ka jirta ee Qorolugud iyo dagaalka joogtada lagu hayo ay bulshadii eriyada deganeed ka dhigtay stanbay, dad mar walba u taagan inay colaad ku soo wajahan diyaar u ahaadaan. Waxa ay kaloo runtii aada iyo aad aan odhan karaa iminka waxa ay isu soo dhoweysay bulsho guud ahaan reer Somalilandna, gaar ahaanna dad is ahoo inay isu hiiliyaan oo isgarab istaagaan, maadaama ay sheekadii dhaaftay laba xaafadood oo ama laba degmo oo degmada Buuhoodle iyo degmada Qorolugud oo beelaha degaa ay horeba isugu dhicdhici jireen, ay sheekadii dhaaftay. Waxaa xilligan muhiim noqotay in cid kasta oo hiil iyo garab istaag laga helayaba ay muhiim tahay oo aan odhan karo waa la isku soo dhawaaday. Taana dhinacayga aada iyo aad baan ugu hambalyeynaya. Burco oo gobollada bariga halka ay ka bilaabmaan ah, iyo sidoo kale Cerigaabo iyo Sool, saddexdaa gobolba waxaa isu soo baxyadii laga joojiyey oo maanta Burco uu Kulmiya u lahaa wax isu soo baxahi kama dhicin. Dhinac markaad ka eegto way maxaa la yidhaahdaa, logic way noqon kartaa. Dhinacna dadka gobolladaasi waxay u arkeen inay yacni isu soo bax la'aantaasi ay caalamka u tusi karto weji kale oo ah gobollada bariga meel nabadi ka jirto oo laysku hadlayn karo ma aha. Taa bulshadu way ku cabanaysay. Waxaana laga yaabaa creditka dhinaca hay'adaha oo kale inay hoos wax uga dhinto oo wakti hore darajadii lagu xisaabin jiray ee la odhan jiray ma aha safe oo kale ay dee saddexdii gobol ee barigu u ekaan karaan. Taana dadka gobolladaasi may jeclaysanayn oo waxay u arkayeen inay dhinaca ka keeni karto, maxaa la yidhahdaa, negative, oo kolley dib u fiirsasho iyo dib u eegis lagu sameeyo waa muhiim. Dhinaca kale Bulshada Ilaahay isbaday ee walaalaha ah inay isu gurmadaan iyo inay isu hiiliyaan iyo inay isu damqadaan ba loo baahan yahay. Maalmaha ay isu soo dhowaadaan qaarkood, waxaan odhan lahaa yaan la kala didinin oo dadku bulshadu siyaasad bay ku kala aragti duwaneyd. Siyaasaddiina maanta anugu runtii waxaan odhan karaa way yacni wejigii hore ee beelaha ahaa wax badan baa iska beddelay, maadaama oo xisbi walba ama urur walba ay ka dhex muuqato beel kasti. Ololaha ugu weyn ee xilligan lagu jiro, marka laga reebo xisbiye qaran ay soo baxaan, waxa weeye saddex xisbi ayaa waxay u tartamayaan madaxweyne. Saddexda xisbi waxaad moodaa laba ka mid ah inay aad iyo aad iyagu bulshada isu siiyeen oo ay maaragtay u eg yihiin ama isu yaqaaniin labada iyagu ku tartamaya kursiga madaxweynaha, waa Waddani iyo Kulmiye. Waddani iyo Kulmiye waxa ay markii hore ku kala calaamadsanay ama loo kala yaqaanay in ay beel yihiin. Maanta waxaa runtii yacni wax horumar aynu samaynay aan ku sheegi karaa in inta ugu cadcad, maxaa la yidhaahdaa, dhinac walba haddaan Waddani oo kale soo qaato, campaigneriska ugu cadcad ee maanta Waddani guusha la doonaya, Cabdiraxmaanna madaxweynaha la doonaya, reer walba way leeyihin. Weliba waxaan odhan karaa maanta Hargeysa oo kale raggii ugu waaweynaa ee beesha madaxweyne ka soo jeeday intoodii badnayd maanta waxa ay u ololeynayaan Waddani. Taa beddelkeeda dhinaca Kulmiye dee raggii waaweynaa ee beesha Cabdiraxmaan Cirro ku abtirsanaysay, raggii ugu waaweynaa ee ugu macquulsanaa, iyaguna waxay u ololeynayaan in uu Kulmiye iyo Muuse Biixi ay u soo baxo. Beelihii kale oo dhan, hadday tahay Habar Jeclo, hadday tahay maxaa la Arab, hadday tahay Ayuub, hadday tahay, yacni way ku kala dhinac walba way ku jiraan. Maadaama ay sidaa tahay oo maanta rag badan oo miisaan culus leh iyo dhallinyaro fara badan oo reer Hargeysa madaxweynaha ku abtirsanaya ay u ololeynayaan Waddani, in lala yaabo ma aha bay ila tahay, ama wax kale laga dhigo in maxaa la yidhaahdaa labada beelood ee kale ee maanta Qorilugud isugu yimi, yacni inay yacni iskaashadaan, in wax lala yaabo laga dhigo ma aha. Maadaama dhinac walba maanta lagu jiro, waxaan odhan karaa waa horumar aynu gaadhnay. Waxaan hadalkaa u leeyahay, daawadayaal, ishugan ayaad moodaa in aad iyo aad loogu soo celceliyey oo maanta xaaladda Qorilugud oo kale, yacni arrinta siyaasadda anugu mar walba waan idhaha laga saaro oo wixii siyaasadda laga saaro, laakiin in la isku milmay oo la isu gurmaday oo la walaaloobay oo geed hoostii la wada fadhiyo, dad markii hore isu arkaya inaanay waxba wada yeelan karin, inaanay isu iman karin, inay yacni waa wax inoo soo kordhay dhammaanteed. Innaga marka laga tago tartan siyaasadeed oo ayaama ah iyo kursi la isku eryanayo, waxaa inoo muhiima inaanu helno unity, dad isku duuban oo maxaa la yidhahaa hiil iyo hooba ay ka dhaxayso marka loo baahdo. Laakiin siyaasadda iyo tartanka kursiga waa lagu kala duwan yahay oo waad aragteen oo maxaa la yidhahdaa dee aniga maanta ka soo jeeda beesha Habar Jeclo oo ragga ugu cadcadee doonaya in Kulmiya guulaysto ayaa ka mid ah. Waxaad haddana arkaysaa dad odhanaya, maxaa la yidhahdaa, beeshaasi maxaa la yidhahdaa Kulmiye way ka yaacday ama way ka tagtay. Ani waxaan rabaa in arrinkaa la baabi'iyo. Waxaan soo arkay oo aan gobollada bari ku arkay oo aan Burco ku arkay oo aan eriyada aan tegey ku arkay dad sidii hore ka duwan oo walaaloobay.
Oo in dani ka dhaxayso ka duwan siyaasadda fahmay, aad baan ugu hambalyeynayaa. Somaliland min daraf ilaa darafna waxaan leeyahay sidaa wada ahaada, oo waxa idinka dhexeeya ee walaaltinimada ah, ee wax wada lahaanshaha ah, ee jiritaankiina ah, ee wax isu ahaansho ah ha idinka duwanaato siyaasadda. Marka maalinta aynu aragno in dadkii qaar ka midii isku soo dhowaadeen, inaynu kala fogeyno oo kala didino, waan idinka digayaa walaalahayga Somaliland meelaad joogtaanba. Inta maanta maxaa la yidhaahdaa isu hilowday ee isu tagtay ee damacday inay muujiso wixii dadkan ka dhexeeyey iyo wixii la isu ahaana, in loo hambaliyeeyo ayay mudan yihiine. In maxaa la yidhahdaa tushuush la geliyo ilama habboona. Cadowga guud ee Somalilandna inay waxaa u arkaan in dad magaranaysa aan waxba ku heshiin karin inay inoo arkaan, ama aan maxaa la yidhaahdaa inayn hiil iyo wax wada lahaansho iyo wax wada ilaashaso ka dhaxayna inay noo arkaan, waan ka digayaa oo looma baahna. Inta danta gaarka ah ee deegaan ahaaneed ee maxaa la yidhaahdaa oodii abka dhow baa la odhan jiray, inta dani ka dhaxaysa isu dhowna in ay dantooda gartaan oo meel ka wada duulaan, in lagu hambaliyeeyo oo weliba lagu sii dhiirigeliyo, inta kalena la yidhaahdo sidaa isugu duubnaada ayaa maxaa inagu waajibee inaynu intii isu timi kala erino oo tashuush kala dhex dhigno, maxaa la yidhahdaa isu ka dhigno oo mar walba laga sheekeeyo oo maxaa la laga dhigo dad aan waxba ku heshiin karin, iyaduna ma habboona. Taana ha laga feejignaado baan leeyahay oo ha laga fogaado. Waxay wax ka taraysaa in bulshadu ay marna arrin siyaasadeed iyo aragti siyaasadeed iyo kala jeclaysaso xisbi iyo kala jeclaysaso maxaa la yidhaahdaa hogaamiye ay yeelato, oo maxaa la yidhahdaa dhinac walba ay ka timaado oo reer walba ay ka timaado Somaliland inuu dee ku kala duwanaado aragtida maxaa la yidhaha hogaamiyaha ay dooranayaan. Laakiin in wixii laysu ahaa iyo wixii la wada lahaa wada ilaashadeeda mar walba laga midaysnaadaa inoo muhiim ah, oo weliba aynu xoojinno oo dhiiri gelinno cidda aynu ka aragno. Guud ahaan reer Somaliland waxaan leeyahay walaalayaal, dan guud oo idinka wada dhaxaysa oo inuu midba midka kale u damqada ah ayaa idinka muhiimsan kursi la isku eryanayo oo ninuun ku fadhiisanayo, kaasina ha dhowto siduu doono uu ka yeelayo. Marka mar walba waxaan idinku dhiiri gelinayaa in la ilaaliyo wadajirka iyo walaaltinimada. Waxaan mar kale xoojinayaa in maanta geed hoostii ay odayaasha Garxajis iyo odayaasha Habar Jeclo wada fadhiyaan geed hoostii Qorlugda. Waxa ay wax ka taraysaa in la wada ilaashado wixii la wada lahaa. Waxay wax ka taraysaa in bulshadii ay walaaltinimadeedii iyo wadajirkeedii uu xoogaysto, oo sidaa mar walba jiil ka jiil danta la wada leeyahay inaga wada dhexaysa aynu ku wada ilaashano. Waxyaabaha gobollada bari dib u dhigay Burco iyo Cerigaababa waxa weeyaan laba beeloodoo had iyo jeer la kala ilaaliyo inay dantooda ka dhaxaysa u mudoobaan ama ay gartaan inay horta iyagu halka ay joogaan intay wax isu ahaanshahooda iyo wadajirkooda muujistaan, dabeetana ay maxaa la yidhaha siyaasadda iyo cidday ku kala faylanayaan ay taasi ahaato mid ka baxsan wixii laysu ahaa iyo wixii la wada lahaa. Dib u dhaca faraha badana ku yimina wuxuu ka yimi in had iyo jeer loo arko dad aan waxba ku heshiin karin. Maanta inay wax ku heshiiyaan oo wada joogaan oo wada faraxsan yihiin oo wada maxaa la yidhaha shaahayaan oo wada sheekaysanayaan oo dantay u gaarka ahayd ee walaaltinimo ka dhexaysay ay gartaan, in la hambaliyeeyo ayay mudan tahay, in la soo dhoweeyay mudan tahay.
In maxaa la yidhaahdaa inta kalena ku dayato oo aynu mar walba saa isugu duubnaano oo aynu siyaasadana meel iska dhigno, wixii danahee inoo gaaray inaga dhexaysay iyo wixii hiilahee walaaltinimo inaga dhexaysay aynu mar walba wada ilaashano ayaan mar walba anigu bulshada ku dhiirigelinaya. Anigu xisbiga Waddani xisbi ahaan waan u dhaliilaa. Maalin dhaweyto, maxaa la yidhahdaa, aan maleeya dorraato miyay ahayd mise shalay, mid ka mida barnaamij aan kaga hadlayey, maxaa la yidhaahdaa, xaaladda gobolka Togdheer iyo eeridiisa ayaan Qorilugud ku soo qaaday oo waxaan idhi difaacii halkaa loo tegey waxaad mooddaa koox Waddaniyahay inay iyada lafteedu hoosaaso ku noqotay. Xisbi ahaan baan anigu markaa u sheegayey. Xisbigan, maxaa la yidhahdaa, kooxdan ka hadlayaana waaba reer ahaan hadday noqoto, dee annagaa hor jecla isku noqonayna oo aanu arko iyagu inay odayaasha salaadiinta ahi siyaasaddii ahayd annaka doorashadii qabashadeedii ku guulaysanay, iyagu inay mar walba taa dabada hayaanoo mawduucoodu uu yahay doorasho, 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 oo cadowgii la iska celin lahaa ay doorashada kaga qiimo badan tahay ayaan maxaa la yidhaahdaa ka hadlayay. Marka kobannada la bixiyey qaar ka mid ah waxaan arkayay qaar ku soo qorayey "Cabdiraxmaanow, xilligii Habar Jecliyo Habar Yunis laysku quuqi jiray way dhaaftay." Yacni markiiba picture ah haddii Waddani lasoo hadal qaado, anna cidda aan maagayey ee aan lahaa siyaasiyan ayay meeshii makaranaysa hoosaaso ugu noqdeen. Dee odayaashii aan anagu isku reerka ahayn baabay ahayd iyo siyaasiyiin aan isku reernahay. Marka inaynu wixii dee reernimadii ka baabiinaynu doonaynaa oo aynu xisbiyo u wada hadallo. Marka xisbi lasoo qaadana in loo qaato reernimo in laga hadlayo waa inay meesha ka baxdaa. Cidda ugu badan ee maanta Waddani u kaambeyn garaynaysa waxaan odhan karaa waa Habar Jeclo. Markaan Waddani anigoo Kulmiye raba inuu Kulmiye guulaysto, ilaa anigu guusha xisbigayga la jecelahay, anoo raba inuu Kulmiye guulaysto, wixii khaladaad Waddani leeyahay markaan sheego in ereyada qaar la isticmaalo ma habboona. Waxaan leeyahay xisbinimaynu mar walba isku eryanaynaa. Halkana reer waa jooga, halkana reer waa jooga, xaggaana wuu jooga. Marka aad sidaa loo hadlo waxay noqonaysaa Waddani aan canaanto ama aan failurekiisa sheego ee aad markiiba loo arko inaan reer taabtay, waxay noqonaysaa dee kuwa meesha jooga Habar Jeclo sheeganaya inaan Habar Jeclo loo aqoonsanayn bay noqonaysaa. Waa in la liqaa oo la ogaadaa halkanna waa la joogaa, xaggaana waa la joogaa, xisbi kastana waa la joogaa. Marka waxa aynu ku tartamayno aynu isku dhaliilayna waa xisbiyo. Waa anigu guulaha aan isleeyahay waad gaadheen oo runtii horaad uga socoteen, laakiin midhmidhka dib inoo celinaya ee fikirka ka dhaadhacsan haddaad Waddani wax ka sheegtay, inaad reer wax ka sheegtay, waxaan leeyahay ka baxdo. Xisbinimaynu isku dhaliilaynaa. Maanta dhinac walba waa la joogaa, dhinac walba waa loo ololeynayaa, dhinac walba xoog waa joogaa. Waana ta ugu quruxda badan ee aanu rabno inaynu kaga midho dhalino waxa aynu doonayno. Waxaan leeyahay guusha iyo wadajirka iyo walaaltinimada anigu mar walba ninka saboorsan baan ahay ee taageersan in bulshadu ay sidan danteeda hoose ee gaarka ah uga midowdo. Cid kasta oo shuqashuqayso oo isku dayda inay isku khuuqiso labadaa reer ee, maxaa la yidhahdaa, maanta walaaltinimada iyo isu soo dhawaanshuhu ka dhexeeyo, anigu waan cambaareynaya. Laakiin xisbinimo iyo siyaasad waxa aan mar walba dhaliilaya oo aan jecelahay inaan failuriska xisbiga Waddani iyo khaladaadkiisa aan soo bandhigo, waayo Kulmiyaha guusha la jecelahay. Waddani hadduu guulaystana waxaan u arkaa inuu yahay xisbi qaran oo xisbigaygii hoo guulaystay. Sidaa darteed waxaan leeyahay waxyaabaha aan runtii Burco iyo agagaarkeeda ku arkay, mawduucaygan caawa uu ku saabsan yahay, waxa weeyaan dad walaaloobay oo in ay walaaltinimada iyo wax wada lahaanshaha iyo ilaa qarankan in la wada ilaashado oo la wada difaacdo ay iminka ka go'an tahay. Aad baan u hambalyeynayaa, aad baan u soo dhaweynayaa, waxaana cambaareynayaa cid kasta oo ka dayda ama wadwadda ama Maxaa yacni istiraahda kala didi, iyadana waan cambaaraynaya. Guud ahaan Somalilandna waxaan leeyahay danta gaarka ah iyo ehelnimada gaarka idinka dhexaysa mar walba wax walba ha ka horreysa insha Allah. Doorashooyinkaynu ku jirnana maanta reer walba oo Somaliland ka mid yahay 10-ka urur midaanu ku jirin ma jirto. Saddexdaa musharaxee tartamayana mid aan reer kasta u kaambeyn garaynayn ma jiro. Aynu ka gudubno inaynu bulshadeenna kala ilaalino, inaynu nidhaahno maxaa la yidhaahdaa u midoobeeno ama ay isugu yimaadeeno ama ay maxaa la yidhahdaa dee isugu codaynayaan. Aan ka gudubno. Meel walba waynu joognaa, dhinac walba waa la joogaa. Aan u gudubno inaynu xisbiya ku tartanno, xisbiga guulaystana u hambalyeyno, ka guuldar maxaa la yidhahdaa ka guuldaraystana la yidhaahdo waa lagaa codbatay, halkaa ka baxa oo weliba la shaqeeya insha Allah. Waxaan rajeynaya insha Allah daawadayaal in aynu halkaa xilligan aynu taagannahay ka wadno arrintaa gobollada bari. Waa laga maxaa la yidhaahdaa kaambeynadii waa laga joojiyeen, in kasta oo aanay ahayn baanu aan jecelahayba isu soo baxa faraha badan iyo waxaas yacni fasahaad iyo lacag inaga lunto oo waxaan ahayn oo ay kordhisaa aanay jirin. Nin walba ninkii kuu codaynaya dee maalintii codka la gaadho hadduu daacad kuu yahay dee uu kuu codaynayo, laakiin isu soo baxani wax macnaho aan adduun inaga burburo ahayn aanay soo kordhinaynin aan aaminsanahay. Haddana kala soociddaa la yidhi saddexda gobol ee bariga isu soo bixi waa laga joojiyey, weji kale yeelanaysaa, dadkuna waa ka cabanayey arrinkaa. Iyadana maxaa la yidhahdaa dib u noqosho ha loogu sameeyo insha Allah, hana la isla eego sida ay macquul ku tahay meelaha aanay suurtagal ka ahayn ee colaadi ku furan tahay ee cadow dul fadhiyo waa macquul, laakiin meelaha kale yaanay saamaynin oo aan loo arkin meel aan nabadi ka jirin ama dad isugu soo bixi karin, maadaama gobolladii kaleba laga soo baxay. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha badanow, reer Somalilandow, mawduucayga caawa aan doonayay inaan idinku dhiirigeliyo in isku duubnidu wax iyo maxaa la yidhaahdaa wadajirku dhinac walba uu dan u yahay, danteenna guudna uu yahay, danteenna walaalnimona uu yahay, ayaan jeclaystay inaan caawa idiin soo bandhigo. Deegaanada colaaddu ka jirto ee Qorlugud iyo eriyadeeda inaan ka warramo dooni maayo oo maxaa la yidhahdaa cadowbaa dul fadhiya, waxa yaallana inaan ka warramo, inaan ka sheekeeyo midna insha Allah geli maayo, laakiin guud ahaan arrimuhu sida ay yihiin iyo sida ay u socdaan ayaan idinla wadaagay. Waxaana rajeynaya insha Allah mawduucyo kale oo aan isleeyahay waxtar bay noqonayaan ama bulshadiisu soo jiidayaan inaan halkaa kasii wada doono haddii Alla ka dhigo. Inta aynu mar kale kulmi doono daawadayaal, mawduucayga caawa inta ayaan kusoo koobayaa. Waxaan leeyahay inta jimcihii gaadhay jimco wanaagsan. Annagu caawa saacaddan khamiis baanu ku jirnaa, insha Allah intii noolaataana berrito oo jimca bay gaadhi doontaa. Inta jimcihii gaadhayna waxaan leeyahay jimco wanaagsan, inta ku socotana waxaan leeyahay Ilaahay khayr iyo baraka ku gaadhsiiyey nabadqab. Dhammaantiin intaan dib isoo arki doonana waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelya daawadayaal.